Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa Maxamed Yombi Channel. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddii ay maanta kugu horeyso channelkan, fadlan subscribe inoo saar. Haddaad ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, waa ku mahadsan tahay la joogistaada.
Maxamed Yumbi Channel, mar waliba ka dhigo wehelkaaga.
Maanta iyo waxaan idiin hayaa muuqaal kale oo hor leh, laakiin muuqaalkan waa uu ka duwan yahay muuqaaladii hore ama dilaaga qarsoon ee aad ugu barateen channelkan. Waxaan jeclaystay maanta in reaction aan sameeyo. Saa ka warqabtaan, reactionkana inta badan waxaa sameeyo dadka heesaha iyo editinada iyo waxyaabahaas aadka u yaqaano. Maanta reactionka aan sameynayo waxaa u malaysaa in booskeenii nagula soo galay oo wax annaga aan naqaano maanta in la sameeyey. Marka inaan reaction ka sameeyo taas ayaa igu kaliftay. Reactionkaasna ma ahan mid dhaliila, waa mid bogaadina, waa mid meelaha yaryar aan kaga aqoon roonahay aan rabo inaan u sharaxo haddii Ilaah raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Biyahaaga shaahada hor u soo qaado, soo fariiso si aad u dhuuxdo barnaamijka. Shareta ilaag iyo subscribe-kana ha naga ilaawin. Waayahay, maanta reactionka aan rabo inaan suubiyo waxa weeye yar lagu magacaabo Asad Xaajiyow oo inta badanaa taqaanaan oo youtuber ah oo ka mid ah asxaabta ku nool wadanka Malaysia, runtiina ah nin aad active u ah oo barnaamijyo badan sameeyo oo aragtiyo duwan leh oo maaragtay mar walba jecel in wax cusub uu la yimaado ama wax markaas Soomaalida ugu horeysa uu la yimaado. Ayaa raba maanta muuqaal uu leeyahay reaction inaan ka sameeyo. Halkan waa ka salaamaya asiga tiimkiisa. Aad waxaan isku naqaana arrimaheena Armaan iyo walaalkiis kale, Allah u naxariistay, Axmed Tobas la dhahayay. Marka qabrigiisa la waasiciyo. Marka waa yahay, barnaamijkaasa rabaa maanta inaan ka hadlo. Wuxuunu ka saabsan yahay tartan oo ay sameeyeen wiilasha iyo gabdhaha la jooga isaga oo iyagana youtubeley ah oo ah qaybta wariynimada. Qaybta wariynimada dhowr muuqaalo hore waa aan arkay goosgoos. Muuqaalkana si fiican aan u daawaday oo ah muuqaalkii ugu dambeeyey oo ay ka qayb galeen yarkan ay yiraahdaan Cayda iyo sidoo kale Ayaan iyo Amiira iyo Cumeer oo ah dadka ugu cadcado mar walba barnaamijyada isaga la sameeyo. Waayahay, muuqaalka ugu horeeyo ayaan rabaa in maanta aan idiin daaro oo aad aragtaan. Reactionna macalinkuma yahay, la yaabina, laakiin waxaan rabaa meeshaas waxaa aniga nafsad ahaanteeda in points aan siiyo, pointisyada qaar uu siiyey iyo fikradaha uu asiga ka hadlayna waxaan rabaa inaan anigana aan ka jawaabo dhanka suxufinimada markay noqoto. Aniga suxufinimada in muddaa ku jira, badankiin waa taqaanaan, badankiin ima taqaanaan. Ilaa iyo Soomaaliya anoo aad u daayarayaan soo bilaabay. Kolley waa isweydiinaysaa xaggee ka shaqayn jirtay, waxyaaba ceenkaas waa idiin soo koobaya. Waxaa ka mid ahaa dhalinyaradii Radio Shabeelle. Waayahay, muuqaalka ugu horeeyo waxa uu ahaa ama qofka ugu horeeyey qaybtan Caydaruuska. Marka waa arkeynaa.
Waa kaa qaadnay wariye, maxaa leedahay?
Markeena cod wuxuu ku saabsan yahay dowladda Galmudug oo u dhistay deked Hobyo.
Wow. Galmudug Hobyo deked u dhisays micnaha?
Yes.
Wow, warkaas ma shareera inoo soo daaceeda.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa idin salaam. Marka hore, madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye oo habeennimadii Sabtidii ka qayb galay munaasabad ballaaran oo ay goobjoog u ahaayeen xildhibaano ka tirsan booliska federaalk Soomaaliya.
Waayahay, cayga qaybta ugu horeyso oo furitaanka barnaamijka wuxuu u furay qaab professional ah. Run ahaantii marka laga hadlo, micnaha dadkuu salaamay, muxuu ahayto, barnaamijkii uu bilaabay, kaameradii uu fiiriyey, waa uu yani eye contact maanta dhan mar walba way tirahdaa gabadhan. Marka wuu sameeyey intaas, laakiin wax yar a ka maqan inaa ila fahanteen adhowna ma dareemi karo. Ani doorbadiiba hore ka dareemay, laakiin qaybta dambaan nii sheegaya.
Mudanayaal ka tirsan labada gole ee dowladda Galmudug, ganacsato, siyaasiyiin iyo qaybo kala duwan ee bulshada ayaa daafuray mashruuca maalgelinta dekadda Hobyo. Munaasabadda oo loogu hadlayay maalgashiga dekadda Hobyo ayuu madaxweynuhu ku sheegay in farxad weyn u tahay bulshada reer Galmudug oo ay ku midoobeen dhismaha dekadooda Hobyo kadib dadaal dheer oo ay gelisay dowladda Galmudug. Madaxweynuhu wuxuu ku dheeraaday muhiimadda iyo faa'iidada ay bulshada reer Galmudug u leedahay dekadda Hobyo. Inta halkan fadhisaa iyo inta maqanba, waxaan gaarnay himilo muddo dheer lagu taamayay oo guusheedu caawa la gaaray inay tahay guul taariikhi ah. Kasukow waxa ay guul u tahay intii ka shaqaysay.
Adduun iyo aakhiraba ama halkan lagu daafuro maalgashiga dekadda Hobyo, ayuu yiri Madaxweyne Qoorqoor. Warkeen.
Horta qaabka uu akhriyey qodobada, jeesashada kaamirada, qofku markuu TV fadhiyo oo wax inuu akhriyo la rabo, maaha waa run inuu maanta dhan hoos fiiriyo. Qodobkaasna waa inuu soo xifdiyaa uu rabo inuu ka hadlo. Marka maanta o dhan wax yar uu fiirinaya, wuu jeesanayaa, space yar u dhexaysiinaya. Intaas waa perfect. Furitaankan hore aad kugu sheegay, laakiin ayaga waxa ay siiyaan ayaa arkeynaa. Qaarkiin hore u daawateen, laakiin dadka aan ogeyn waa arkeynaa.
Halkaas ayuu ku egyahay.
No way. Oo lagu soo gabagabeeyey Madaxweyne Qoorqoor.
Madaxweyne Qoorqoor. Oh my God.
Absolutely, bartiis u dhigmo.
Yaa wallahi bilaa been maaha.
Haye, waxba ma laga qaban karo, been ma aha.
Been ma aha.
Calaa kulli xaal, ceedda ani Amiira noo kuma taabanin. Taas oo micnaheed ay tahay inaan kaa helnay sida warka aad inoo tabisay. Special waxaa aad ka
Inay ka heleen qaabka warka usoo tabiyey, qaabku wax u akhriyey, in gajagaja aysan ku jirin, af Soomaaligiisa sax uu ahaa. Ani hal meel keliya ku dhaliilaya, laakiin ayaga reactionkooda arkeena waxay dhahaan.
Heshay Amiira.
Yaa wallahi.
Aniga xoogaa shucaaca igu jiro.
Ani horta
Haye.
waa ka helay.
Okay.
Yeah.
Wax ma ka khaldana?
Wax ma ka khaldana. Dhanka waxaa ka fiiriya xataa soo warku tabinaayo haka ku jirin. Yani warkane hal mar wax camal muu aqrinin kastoo sidii weriynimada camal waxaa uu hadlaayay.
Wuu hakinaya.
Iyo eye contact noo sameynaya.
Eye contactigaas ee leedahay waa soo fiiridda kaamirada. Ayada hadhowtii miiska lasoo saara, bal fiiri waxay samayso, laakiin gadaal waaye.
Eye contact iga gabayahay optionkaas. Almuhim, ceed waad ammaantay, wax badan aad ku ammaantay, balse rate ayuu kaa sugaa. 10 of 10 maxaa siinay ceedda?
Ina intaas dhan hadduu okay maxaa cimaamadiis ma lahaasan karo.
Aragtidaada qiimeebo, 10 of 10 meeqa ayaa ku tuuray ceedda?
Ceeda waxaa siin lahaa 10 of 10 oo waxaa siin lahaa 10 of 10. Wax kale ku dheganahay ma jirto. Adiga waa yani an meesha aad fiirino, adiga waxaa laga yaabaa inay maaragta meeshaas aad fiirino.
Isku aragti ma lihi.
Isku aragti inaa ahayn laga yaabaa.
Qof walba isku aragti.
Laakiin ana aragti ahaanteeda mugo waa ka
Ayadu waxay siisay nambarkii ugu sarreeyey, 10% ay siisay. Macnaha qof walba fikradiisuu fiirinaya, meeshan waa la kala fikir duwan yahay. Asaga arkayna markaan Asad wuxuu siiyo.
Waa wareey, ceedda Amiir way ku camaamaday, 10 of 10 ayay ku siisay, balse teeda ayaa sugaysaa. Waxaa ku siinaa ceedda kow horta saa u akhrinaysa waa ka helay. Warkasa u diyaarsan yahay, qoraalka sidee tahay inoogu soo gudbisay. Wax yar cilad yar oo aa kugu dheganaa waxay tahay codkaaga caadiga ku akhrisay. Badanaa wariyayaasha laba
Meeshaas waa meesha rabo ama pointiga rabo horta ugu horeyn inaan ka hadlo. Asad dhowr jeer waa arkaa soo dhahayo qofka wariyaha waxaa looga baahan yahay laba cod inuu yeesho, waana waxa keliya oo marka saxaafadda aad bilaabayso oo lagaaga digayo inaadan cod gooniya yeelan, markaad bulshada ku dhex jirtona cod gooniya ay yeelato. Marka horta Asadow waana sheegtay, waxaa tiri aniga khibraddeeda inay tahay yani aqoon uma lihiya dhahda, laakiin qofka wariyaha ah markuu hadlayo oo war akhrinayo iyo markuu bulshada ku dhex jiro, magaalada uu wareegayo ama meel dad isugu yimaadaan, codkiisa in same in loo garto ay ku fiican tahay. Hadda maanta codka weynaysataa tidhaahdo kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal gawaanti, oo berina aad caadisa hadda u sheekeynaya u sheekeysid iskeenayso. Marka taas waxaan ku dhihi lahaa waa kaaga faa'iideynaya.
Laba cod ay isticmaalaan saa u maleyna, aan aqoon uma lihi, balse waxaan ku aragnaa inuu qof codka bedelo sida madaxweynaha Qoorqoor.
Bedelkaas uu sheegayo kolley wuxuu ula jeedaa saxaafadda ama warbaahinta markaa akhrinayso iyo markaad af Soomaaligaaga caadiga ku sheekeysanayso way kala duwan tahay. Markaad war akhrinayso laxan iyo wuxuu leeyahay attention u gaara, xitaa warka qayb gooniyuu leeyahay, barnaamij caadiya qayb gooniyuu leeyahay, xayeysiin markaad sameynayso qayb gooni. Waxaan waa sida fanka oo kale, laxamo ayay kala leeyihiin. Yacni maanta qof oo war akhrinayo inaad barnaamijka bandhigoo kale ku jirtid caadi ma u sheekeyn kartid, yani attentionka mana ku qurux badno. Marka okay, taasna inaa fahanteen umaleyna.
Ayaa dekada Hobyo u dhisayo, kadibna
Xabad baa la ridoyaa, xabad.
Kale dadka isku mid maaha, nin aqoon umali, laakiin aragtideeda ceedda 10kiiba waxaa ku siinaa, 10kiiba waxaa ku siinaa, waa iboojiye ceedda, waa iboojiye, laakiin dib haddaa u fiiriyo waxaa dhihi karaa ceedda oo aan ku siinaa 10 of 8.
Okay, thank you.
Maya, meeshaas waa hakratay Asadow. Ceyda barnaamijkan gabadhaas 10 siisay, adiga eight siisay, waa fikradaada, waa sax. Laakiin dadka professionalka markii la weydiiyo hal points basaan ka jara lahaa, nine aan sii lahaa. Sababta aan ugu jarayana waxay tahay, saa xasuusataan barnaamijka markuu furayay wuxuu yidhi "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." Kadibna yani dadkii soo dhoweeyey, kadib warkii hore ka galay. Waxaa ku qurux badan inaad tiraahdid "Kusoo dhawaada warkii duhurnimo ama warkii galabnimo ama warkii ugu xiisaha badan." Macnaha warka barnaamijka muusan furin, yacni dadkii iyo wixii uu salaamay, TV-ga kaamiradu soo eegay, is okay, kadib warkii hore ka galay. Halkaas point bas ayaa aniga aan ka goosan lahaa, laakiin same waay. Marka adina sideedaa siisay, Amiirana 10 siisay. Marka ceyga intaas ayaan kaga gudbaynaa. Markan waxaa ku xigto gabadha la yiraahdo Ayanita ayaa iyadana warka inoo akhri doonto. Bal aragno sida u akhriso iyo dhibcaha ay siiyaan.
Waa warey.
Sheekada caadiga iyo wariynimada laba qodob.
Different waa miya? Waagaada Ilaaha ku dhaliyey balse adoo maasha Allah.
Weriinimay soo baratay alle.
Saaqaasay gelin ma soo baran. Mina laayaa wataa.
Ya Ilaaha ku zaa'ideeyo.
Insha Allah.
Maxaa wada ayaanita, warkeen muxuu ku saabsan yahay?
Warkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay isku soo bax ama banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho.
Banaanbaxaas banaanbax kheyraad insha Allah yuu noqonin mid dalku saameeya ama mid shacabka wax soo gaaray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha loo idila-aantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walbaad inoo daawanaysaan. Markana kusoo dhawaada warka fiidnimo ee caawa.
Wow, yacni furitaanka se u furtay, kaamirada se u fiirinaysay, furitaanka dadka qaar xataa warqadii kusoo qortaan aan u malaynaa ayaga dadka professionalka maahane. Se u furtay kaamirada, se usoo eegtay, sida kalsoonida ka muuqda saas loo fiirinayay iyo waxba lagama dhihi karo furitaanka, waxba lagama dhihi karo.
Qodobada warkeena ugu door karoona caawa waxaa ka mid ah isku
Ujeedaan wixii haddaay aan dhahaya waay cayga qodobada wararka ugu door karoon, warka ugu xiisaha badan leh, warka duhurnimo, warka galabnimo. Waxa waa inaad title u samaysaan.
Soo bax heerkiisu sareeya kaasoo looga soo horjeeday heshiiska Itoobiya iyo Somaliland dhex maray oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa maalnimo Salaasa ah, taariikhdu ay ku asteysan tahay 5ta bisha Januari sanada 2024-ka. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Qoftan warkiioo kooban intay kuu soo xirtay markii ugu horeysa barnaamijkii ama warkii intay furtay ee ku salaantay ee warkiioo kooban kuu dhiibtay, taariikhdii laguu baasay, haddana warkii laguu sii faahfaahinaya. Taas waa unbelievable professional waay.
Isku soo bax heerkiisa sareeya kaasoo looga soo horjeedo heshiiska dowladda Itoobiya iyo Somaliland ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee wadankaas Itoobiya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Heshiiska oo salka ku hayay in dowladda Itoobiya la siiyo qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Isku soo baxaan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Banaadir, iyadoo ay iskugu soo baxeen kumanaan shacabweyne Soomaaliyeed.
Xoogaa hadda ujeedeen qosol yaraa ku jiro, laakiin waxaa ogaataan labada qof way hor fadhiya maahane, fadhiga iyo dhinacaha dhan waa la wada fadhiyaa. Abkii wixii game dheelayay, wixii mobile meesha haysto, ani waa la socdaa, qolku waa la buuxaa. Laakiin saasoo ay tahay haddana Asad xoogaa inaa mood gashaa fiicnaa lahayd, qofka adaaba ka xishoosiinaya. Abo abo, hadda Amiiri iyo Asad way kala bateen, laakiin dhibcaha ay siinaya ila fiirsada.
Kuwaasi oo si nabdoon ku muujinayay shucuurtooda ku aadan in Itoobiya la siiyo qayb ka mid ah biyaha ama badda Soomaaliya. Shacabka ayaana ku qaylinayay "Dooni mayno Itoobiya" iyo halkudhigyo kale. Waxaa fagaaraha isku soo baxa ka dhacayay ka hadlay madax badan, kuwaasi oo shacabkooda u sheegay uguna laab qaboojiyey in qayb ka mid ah biyaha ama badda Soomaaliya la qaadan doonin intay nool yihiin. Ugu dambeyn isku soo bixi ayaa kusoo idlaaday si nabadoon, iyadoo shacabkuna ay u kala dareereen xaafadahooda. Warkii aad kala socoteen TV-ga ayaan waa inaga intaa. Mahadsanideen.
Furitaan ilaa iyo xiritaan complete waaye. Warbixintaas ay soo gudbisay cid ku dhigi karta malahan, laakiin waxaan arkaynaa ayaga ra'yigooda iyo reactionka ay ka bixiyaan. Micnaha xataa moogtahay qofka inuu yiraahdo warka intaasuu ku dhan yahay, inuu yiraahdo warkii aad naga sugaysay warka saasaas ahaa. Yani af Soomaalinimada waa aftahan arrimihiina xataa waa arkayay oday oo dhiiqanaya, laakiin aftahanimaa la rabaa meesha af Soomaali haye.
Waa idin sheegay ya warkii oo caadi socoto, wax warqad ku qoran may ku dahe.
Warke.
Maya, Cali Liidi wala waaye.
Bej ma buuxa saasoo dheebo halaas maa noo warkees waa igu socday.
Xitaa waxaa u malaynaya uma qornaynin warka kusoo dhawaada haddana soo faahfaahsan iyo waxyaaba ceenkaasa, waa wax ayada aqoonteeda ku leeyahay.
Bismillah, idaacad maa fadhisaa.
Idaacadda isleedahay.
Idaacadda.
Waa wareysaa idin sheego oo aad oo idinkan aad filayseen in Ayaaniita barnaamijkan ay ku guuleysan doonto. Ayaaniita, maasha Allah, cod way u dishay, akhriis way u dishay, action way u dishay, kalsoonida uu taagan yahay.
Kaamirada oo la dayayo maaragta aan iskuus la akhrinayo soo waraaqad la fiirinayo. Alaasa ii gabanaaye.
Ilaah maskax siiya akhi, ilaah maskax siiya.
Maskax waa haysaa.
Ah, wallahi beentaa ma. Waxaa usii gudbinaa qiimeynta Amiira Ayaaniita oo ka heshay 10 of 10, meeqo ayaa siinay oo xaggaaga iyo aragtidaada?
U fiirsada dhibcaha la bixin doono.
Kastoo waxba ka khaldaneen, kastoo yariis cabsi saarneed.
Sax.
Waxaa siin lahaa Ayaaniita 10 of
Haye.
9.
Oh my.
10 of 9 xataa ma xumo, ilaa iyo hadda ma xumo. Cabsiyay ku sheegtay, yacni qofku waa inaad dhaliil u yeeli kartaa, laakiin qeybihii ugu dambeeyey warbixinta markii akhrinaysay wax yar oo qosol yaraa ku jiray, laakiin dhoola cadeen oo iska caadi waa wax hadda foul weyna oo la dhihi kara maahan. Laakiin waxaa arkaynaa Asad isna intuu siiya arkaynaa.
Halka ugu jarta miyaa?
Ah, cabsida.
Isoo geesaya yani.
Ah, next, next.
Markayga waaye, waxaan kuu qiimeynaa anigana waa ka helay actionkaaga, sida u taagneyd, codkaaga bis caadi aa ku akhrisay. Taas ma aqaanaan aqoonteeda, waa soo baran doonaa in codka la bedelayo in kale.
Waa kuu sheegaa Sadow, wax cod la bedesho oo saxaafad ama wariynimo la yiraahdo ma jiro. Wariyaashan badankooda aad arkayso waa dad lasoo xulay, waa dad wariynimada ku fiican, waa dad codkara, waa dad cod waaweyn, sidoo kalena podcast ay isticmaalayaan. Macnaha qofka wariyaha markuu yahay oo FM ka ka dhegeysanayso warkiisa filter iyo wuxuu soo maraya mixer. Adigu waa taqaanaa markaa podcast ka hadlaysid iyo markaa normal u hadlaysid isma lahan.
Laakiin codkaa maasha Allah waa fiicnaa, hadallada meesha ay ka gaabsanayeen, meesha ay kala qabsanaysay, waxyaabahaas oo dhan fida ahayd. Anigana waxaan kugu qiimeynaa 10 of 9.5.
Ma xumo, waxaa dhihi karaa Asad nambarka ugu sarreeyay oo bixiyey amuu yahay, macnaha 9.5, shan keliya oo ka reebtay is okay. Laakiin qoftan warbixintay soo jeedisay man bilaaw ilaa iyo dhammaad waxay ahayd perfect. Intaan ku kulmi doono warbixintan warbixinta xigta, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Xamar seef waaye see waaye.
Raga buu qabado yaa waaye waxa loo dhimo.